Haddii mar dambe ay dhacdo inaad Sanbaloolshe sida hadda weerarkaada uu yahay uu sii ahaado, annakan waxaa duruuftan ugu qasbaysaa ilma adeerta kuwaada xilkaaya inaan weeraranayo, dantan ugu qasbi doontaa. Sanbaloolshe xukunka Ilaah u calfay. Elyaas warkiisa idil marka la isku soo wado duuduubo, Elyaas warkiisa idil marka inta laga soo baaday goobo, wuxuu kusoo biishobanaya nin kursigu raadinaya ayuu u eegyahay. Waxaan ilma adeertii in horteeda lagu jijiido, si dulmi lagu jijiidaan aqbali kara weligeena ma aanan aqbalin. Walo waa joognay. Ninkaas horta waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa aniga saaxiibaan si gooni u nahay, isku aragti siyaasadina in muddo waan ahayn. Xildhibaankaas si ulakac ah oo shakhsiyan ah ayuu mataqaanaa taliyana sugidda uu u weeraray. Runtii waxaan u qaatay anigu inuu keliya mataqaanaa inuu keliya marka hore waxaan u haystay inuu yahay xildhibaan aragtidiisa dhiibanayo, laakiin markii dambe waxa ii soo baxday nin oday ahoo si kale u xanaaqsan inuu yahay ii soo baxday. Taliyana sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa talis madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa magacaabay, shaqo qaran ayuuna haya, shaqo qabiil ma haya. Anigana markaan difaacayo ama markii in wax laga sheegay inaan difaacayo micnaheedu ma ahan intuu xaqa ku taaganay inaan difaac waajib ay igu tahay. Sanbaloolshe xukunka Ilaah u calfay. Elyaas warkiisa idil marka la isku soo wado duuduubo, Elyaas warkiisa idil marka inta laga soo baaday goobo, wuxuu kusoo biishobanaya nin kursigu raadinaya ayuu u eegyahay. Waxaan leeyahay Elyaasoo, kursigan shalay nin ilma adeerka ayaa fadhiyey, waa la shaqaynayna, si kal ilaa baan ula shaqaynayna, sharciyaddan ku difaacayna, waa taageersana, saaxiibkeen ayuu ah, ilaa maantuuna saaxiibkeen uu yahay. Shalay ilma adeerka waa la shaqaynayna, maanta kursiga nagula shaqay. Haddii kursiga rabtidna kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda dhiibee, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo meelahu ka yimaada ka raadi, laakiin caayi aflagaado kursiga ha ku raadin halkaas, saasaan leeyahay. Walaalo Eliyas markii hore u dulqaadanaynay oo waxaan dhehaynay nin aragtidiisa dhiibanayo xildhibaan waay, laakiin wax noo soo baxday nin oo Sanbaloolshe ajenda gooni ka lah inuu yahay oo attack personal ah. Sanbaloolshe hadda xildhibaan ma ahna, annakaa xildhibaan u ah, afkiisa annakaa ku hadleen, annakaa difaacin, annakaa looyaro u ah. Micnaheeduna ma aha inaan qabiil ku difaacine. Eliyas asagaa qabiil ku weerarhayo ninka la yihahdo Sanbaloolshe. Hadduu qabiil ku weerarhayo, anigana inaan ku difaaco Sanbaloolshe qabiil wax ii diidaya ma laha. Marka asaga haddii waxaan halkan fariin ugu diray Elyasow, haddii mar dambe ay dhacdo inaad Sanbaloolshe sida hadda weerarkaada uu yahay uu sii ahaado, annakan waxaa duruuftan ugu qasbaysaa ilma adeerta kuwaada xilkaaya inaan weeraranayo, dantan ugu qasbi doontaa. Anigii Sanbaloolshe horta dheef gooni hadda uu ku qabo oo xildhibaanadaas 275-ta ma jirto, laakiin nin ilma adeertii in horteeda lagu jijiido, si dulmi lagu jijiidaan aqbali kara weligeena ma aanan aqbalin. Sanbaloolshe xildhibaankii sharciyad ku haysto waa la doodeynaa, waa la mataqaana doodiisaan la gogoosanayna. Xildhibaankii shakhsiyan u haysta oo qabiil ahaan u haystana waa ka difaacaynaa. Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii aan ajando keenan ajando Soomaaliyeed ha noqdo, haddii qorshe aan keenan qorshe Soomaaliyeed ha noqdo, laakiin nin aan ka aqbalayna mala. Nin walba ilma adeerkiisa inuu difaacdo, kaadana waa kuugu horjeedaya, nin aan ka aqbalayna ma laha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.